100 sano ka hor dadkii aada xoreynayseen in ay maanta idinka aada iska xoreysaan oo xornimo aada u carartaan waa wax idinku aada gasheen. Waxaa idiin sheegayaa, Daraawiish haddaad tihiin, shalay markii halyeeyadiina
Yacni aad ka timi ee aad nabaddarada uga carartay ee aad Tukri uga soo nacnaca leedahay ee aanad garanahayn qofkii adiga xabadda intuu halkan kaaga dhufta halkan kaa saaray oo aanad garanahayn, maxay tahay sababta aad uga hadlaysa? Waxaan waxba kaaga 15 inaad ka hadasho anigu dee sooma dhaweynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaaladeeda qaaliga ah, dadkii laga beeray. Waxaan idin leeyahay soo yaaca, soo yaaca. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalkan noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu rabnaa inaynu gaarno 60,000 oo subscribe. Ka qayb qaado ololaha aan ugu jirno inaanu gaarno 60,000 oo subscribe. Aad baa mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, keligii kusoo dhaweyn maayo. 50,000 oo qof oo kaa horeeyey baa kule kusoo dhawow kanaalka Aaryare. Okay, sidaad muuqaalka hordhaca ciwaanka kasoo aragteen, waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno xaaladda Laascaanood ee waqtigan xaadirka ah iyo sidoo kale dadyo fara badan oo ka fikir iyo aragti dhibay. Sidoo kale waxaan muuqaalkayga ku xusi doonaa wiil dhalinyaro oo aalada baraha bulshada isticmaalo, magaciisa la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi, oo arrinkaasi si caadifadaysan uga hadlay, rabana inuu kicin dadweyne ka bilaabo Laascaanood, hooyooyinkiina ku yidhi ka kaca oo la dagaalama runtii dadka markaasi xukuumadda idin ah. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaa qayb ka ah gabadh magaceeda la dhahdo Rayaan Bajaaj oo aad baraha bulshada ku wada taqaanaan, oo nin cadaan ah ay wada joogeen. Maalin dhaweed baraha bulshada waxaa soo gashay inay ninka cadaanka ahaa kala tageen. Haddaba ninkii cadaanka ahaa baa afka furtay, sheegayna inaanay awalbaba aanay isqabin, keliyatana waxaas uu ahaa filin ay dadka markaasi u jilayaan. Bal waxaan doonayaa muuqaaladaasi inaynu isdul taagno, idinka jeedi maayo. Waxaan rabaa muuqaalka Rayaan Bajaaj inaad ila daawataan. Waa kana, daawasho wanaagsan asxaabteeda qaaliga.
Waxa uu yidhi, "Yaa tahay adigu?" Tuug ah ayuu raacsiiyey. Waxa uuna durbo soo bandhigay wixii dhabtaha ee jiray. Waxa uu yidhi, "Rayaan Bajaaj been ayay sheegaysaa, maahan xaaskayga, oo waxay la micno tahay anigu ma qabo mana guursan. Rayaan lacago ayay ii siisay si aan isaga dhigo saygeeda oo aan iyada ula joogo."
Okay, Saxaaf wuxuu akhrinayaa yani Instagram qoraal lagu wada hadlay. Instagramkaasi waxa weeyaan qof fans ka Rayaan Bajaaj ka mid ah ayaa waxa uu la hadlay amaba se Instagramka uu kala xidhiidhay Rayaan Bajaaj ninka cadaanka ah ee ay wada joogeen. Kadibna hadalkoodii buu inoo akhrinayaa. Hadaladiisii waxa uu ku furay, "Kuma ayaad adigu tahay?" Rayaan Bajaaj ninkeedii baa sidaas leh. Kadibna wuxuu yidhi, "Tuug ayaa tahay" baa loo qoray. Markaa Rayaan Bajaaj ninkeedii cadaankaa wax loo qoray waxaa tahay tuug. Kadib wuxuu yidhi, "Tuug ma ihi, Rayaan Bajaaj lacag bay ku bixisay si aan iskaga dhigo iyada ninkeedii oo aan dadka uga gadno inaanu isqabno oo aanu wada joogno." Hablihii Soomaaliyeed maanta waxay marayaan heer rag cadaan ah ay kiraystaan oo ay markaasi dadyowga ay kaga raadiyaan magac, sumcad iyo karaamo, iyagoo oo ka dayaya sharaf in nin cadaana lala hadlo, lala xidhiiro, guriga la keensto, la kiraysto. Halkaasay maanta maraysaa Bajaajtu in la kiraysto nin cadaana. Rayaan unbaa in arrinkaas samayn kartaa, naag kaloo Soomaaliyadii ma samayn karto. Bal aynu dhegeysano.
Hadalkan xanaf iyo tuhun ayuu dhaliyey, sababtoo ah sida laga warqabay lacag uma baahneen. Heer Rayaan Bajaaj in ay lacag siiso qofkan si uu isaga dhigo saygeedana waxay u ekaatay markii loo eego war uu isku difaacayo oo beena. Laakiin waxa uu caddeeyey in Rayaan Bajaaj aysan xaaskiisa ahayn, islamarkaana hawshan ay isla ogaayeen, bulshadana ay ka waalayeen. Asaga waxa ay ka tahay lacag ayaa la ii siiyey dhe isweynayn, laakiin sida cad waxa uu yidhi, "Anigu ma qabo arrinkanna, wuxuu ahaa wax aan bulshada kaga waalaynay oo aan anigu isaga dhigay inaan ahaa Rayaan Bajaaj saygeeda." Kadib maxaa dhacay? Waxaa la weydiiyey su-aal u dhigmaya noocan oo ahayd, "Maxaad beenta ugu sheegtay?" Waxay Rayaan Bajaaj tiri, "Waxa uu dhici rabay oo uu xadi rabay lacag bangiga iigu jirtay." Waxa uuna yidhi, "Xaaskayga waa dhimatay." Su-aashaas ayaa la weydiiyey. Waxa uu durbo kaga jawaabay, "Please, fadlan, fadlan, fadlan" ayuu ku celceliyey. Taasi miyaad aamintay ayuu leeyahay.
Waxbaan duubayaa.
Sheeko kaftan oo kale ayuu kaga jawaabay, laakiin hadalka
Muuqaal kamarad baa hor fadhiya Saakir walaal ukaadi.
Islamarkaana hadalkii Rayaan Bajaaj.
Okay, halkaa waxaa inooga cad Rayaan Bajaaj iyo ninkii ay wada joogeen ee ninka caddaanka ah ahaa in markaasi ay wax walba oo yacni noloshooda khuseysay oo markaasi ay soo wada qaateen ay ahayd been iyo brobagando la rabo dadka in laga gado. Halkaasi waxaa inooga cad in Rayaan Bajaaj wax walba oo ay baraha bulshada la hor iman jirtay ay tahay been iyo brobagando ay dadka ku khiyaamayso. Haddaba inaad nin caddaana soo xaraysato, Bajaajey, sharaf miyaad mooday? Reerkiina iyo ehelkiina iyo dhammaan umadweynta Soomaalida ma ogsoon tahay inaad khalad weyn ka gashay, adigoo sharaf iyo milga raadinaya iyo nin Soomaaliyaan ka tago nin caddaanaan u tegay? Ceebta ka dambaysa inay tan tahay ma og tahay? Nin caddaan oo shisheeya inaanu isku halayn lahayn ma dareentay maanta? Haddaba si aanay tan oo kale u dhicin, hablaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay ku quus qaato, kuwaana qaata. Wax badan bay tidhi Bajaaj, nin Soomaaliya anigu waan ka dalacay oo caddaan baan u dalacay. Caddaankii aad u dalacday oo inaad kiraysatood lacag siiso, maanta baraha bulshada ceebtaada iyo fadeexadaada ayay qodqodayaan. Intaasaan kaga imanayaa Rayaan Bajaaj. Waxaan doonayaa haddaba inaad ila daawataan wiil magaciisa la idhaahday Bilaal Bulshaawi oo si caadifadaysan amaba se turxaan leh uga hadlay xaaladda waqtigan xaadirka ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool markaasi ka taagan. Horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryaynaa reer Sool iyo reer Laascaanood iyo dhammaantoodbaba deegaanada ku xeeran inuu Ilaahay nabad iyo xasilooni waarta siiyo. Ilaahay baynu subxaana watacaala u baryaynaa. Baaqna waxaynu u marinaynaa hawada xukuumadda Somaliland. Waxaan leenahay wax walba oo nabadda Laascaanood lagu soo celin karo, xukuumadda Somaliland xilli baa idinka saaran ee sameeya. Wax walba, dhaqaale kasta, tacab kasta ku bixiya si xaaladda Laascaanood nabadda loogu soo dabaalo. Mas-uuliyaddeeda idinka ayaa laydinka baahan yahay. In dadyooga shisheeye dhexdooda maanta ka adeegtaan xaggiina laga arkay waa dowladda Somaliland baan leeyahay taas. Haddaba wiilkan yar ee Bilaal Bulshaawi la idhaahda baan rabay inaan u jawaabo ee ila dhagaysta muuqaalkiisa, ila dhagaysta caadifada ka muuqata iyo xumaanta ka muuqata iyo nabadda Laascaanood intaasoo sano ay kusoo naaloonaysay xumaanta uu ka xun yahay inaan ka yar inaad ila daawataan baan doonayaa. Ila daawada.
Waxaan rabaa waxaan lagaga baran in aan ka hadlo. Sidaad ogtihiin, Sool waxaa ka socdo kacdoonno looga soo horjeedo halaqyada iyo dhiigmiiratada dhibaateynaya marasta degta dhulkaas.
Okay, halaqyada iyo marasta dhigmiiratada wuxuu ka wadaa xukuumadda Somaliland. Baraha bulshada saacadihii u dambeysay waxaa haysatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadeedu waxa ay leynayaan sida ay dadka u dhigayeen, yacni dhalinyarta reer Sool iyo dadka waxgaradka iyo dadka aqoon-yahaniinta, iyadoo oo aan la garanahayn cid allaale cidda arrimahaasi ama dilalkaasi qorshaysan ka dambeysa, halka laga soo aloosay. Qof aan garanaya maanta aan Ilaahay subxaana watacaala ahayn ma jirto. Haddaba inaan ka yar qanjaha weynle waxa uu maanta sheegayo waxa weeyaan nabadii 30-ka sano iyo dheeraadka Somaliland iyo gobolada hoos imaadaababa ay ku naaloonayeen xumaanta uu ka xun yahay ayay muujinaysaa. Bal in yar baan doonayaa inaad igula socotaan, ma raba muuqaalkiisoo dhammaystiran inaan soo qaato, in yar ila dhegeysta.
Waxaan rabaa inaan Daraawiish la hadlo, dadka u dhow ee walaalahood ahna inaan la hadlo sida Harti. Waxaa idiin sheegayaa Daraawiishe, 100 sano ka hor dadkii aada xoreynayseen inay maanta idinka aada iska xoreysaan oo xurnimo aada u carartaan waa wax idinku aada gasheen. Waxaa idiin sheegayaa Daraawiish haddaad tihiin, shalay markii halyeeyadiina liilagu ag cunayaa daawanayseen, maanta ha sii daawanina halyeeyadiina iyagoo la dilaayo, la baabi'inayo.
Hadalkiisa waxa aan iska dul taagayaa laba point. Waxa weeyaan Daraawiish, sidayn wada ogsoonahay, Soomaali oo dhan abaal bay u gashay, waayo dadkii Daraawiish la odhan jiray oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan hogaamiye u ahaa waxa ay u dagaalamayeen maaha Soomaalinimo, diin bay u dagaalamayeen, diin bay u dagaalamayeen oo shanta Soomaaliba inay u dagaalamaan, ka koonfur dega iyo ka waqooyi dega iyo ka bari iyo galbeedba degaba, waxa ay ugu ololeynayeen inay gumaystihii shisheeye ay iska qaadaan. Ugu dambeyn Ilaahay waa ku guuleeyey. Haddaba sayn wada ogsoonahay, Daraawiish Oo gobolka Laascaanood lagu tilmaamo. Waxa uu leeyahay dadkii aad xoreynayseen, wuxuu ka wadaa Somaliland iyo Waqooyi Galbeed ee aad xoreynayseen, inaad maanta iska xoreysaan waa duulinimo. Wuxuu ka wadaa inaad horeba uga mid ahaataan oo aad deegaankooda aad qayb ka noqotaan waad ku khaldantiin ayuu ka wadaa. Haddaba wiilkan yar mid baan leeyahay, waxaan leeyahay intaad maanta ka hadlayso xaaladda Laascaanood oo shalay iyo doraad iyo 4 cisho iyo wiig socota, weligaa iyo allaha laguma arag adiga oo dhibaatada 30-ka sano iyo dheeraadka ama 40-ka sano ku dhow ee Muqdisho ka taagan adigoo ka hadlaya, adigoo xarakada Al-Shabaab dhibaatada ee Muqdisho ku hayso ka hadlaya laguma arag. Maxay tahay sababta caadifadaysan ee aad bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Laascaanood, dhalinyarta, kuwa waxbartay, cuqaasha, odayaasha aad u kicinaysaa ee aad leedahay qoryaha u qaato oo ciidanka nabadgelyada u yimi ee Laascaanood ee raba inay xog helaan halka shirqoolkan ka yimi, cidda dadka dishay iyo cidda ka dambaysaba iyagoo raadinaya, inaad leedahay kasoo horjeesto, iska laaya oo rasaas la dhaca? Halkeebaad ka keentay? Tiisaba daryeela ayaa Soomaalidu waxay tidhahdaa tu kale ku dara. Markaad Muqdisho iyo aagga yacni aad ka timi ee aad nabaddarada uga carartay ee aad Tukri uga soo nacnaca leedahay ee aanad garanahayn qofkii adiga xabadda intuu halkan kaaga dhufta halkan kaa saaray oo aanad garanahayn, maxay tahay sababta aad uga hadlaysa? Waxaan waxba kaaga 15 inaad ka hadasho anigu dee sooma dhaweynayo. Anyway, bimalo godan bay iskugu yimaadaan. Waxaan muuqaalkayga kusoo gabagabaynaya, sadaqadu gurigaagay ka bilaabantaa. Marka koobaad ka hadal salliga adigu aad ku nooshahay, guriga aad ku nooshahay ka hadal, markaasaad guri shisheeye iyo kuwa jaarkaagaa ka hadli karta. Aad baa mahadsantihiin.